Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka. Mas-uuliyiintaasi oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, islamarkaana uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa ay kormeer ku tageen xafiiska xarunta guud ee lagu diyaariya imtixaanada, xilli dalka ay wasaaraddu u diyaarinayso imtixaanka guud ee laga qaadaya ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe ee Somaliland, oo la filayo inuu dalka ka qabsoomo 27-ka bisha aynu ku jirno ee Juun. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawuud Axmed Faarax, oo ka warramay habsami socodka hawshaasi.
Xafiiskan imtixaanaadka shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeye cid runtii mataqaana maanta odhan karta waxay qaataan iyo shaqaday qabtaan baa isku dhiganta ma jirto. Runtii waa shaqaale aan waqti lahayn. Waxa weeye waa timeless baan odhan karaa runtii. Waxa weeye waa shaqaalaha saacad kasta loo keeni karo. Weliba intan oo keliya maaha, intani waa intii Maxamed operationka la fulinaysay hadda ee halkan ku jirta. Qaybta dambe ee IT-da iyo kaar qaybintiiba iyaguna ku jiraan. Doorashooyinka mar baa la qabtaa sanadkii. Waad ogtiin qaranka waxa miisaaniyad iyo maaliyad kaga baxda. Xafiiska imtixaanaadku horta operation buu sanad walba galaa cid ogeyn oo 5 sano ahayn. Way waxaan siyaasad kuma lug leh. Marka waxa weeye mushkiladda waxa la qaranku ha u soo jeesto operationka, howlaha imtixaanaadku way ka xasaasisan yihiin kuwa doorashooyinka. Xagga cadaaladda marka la yidhaahdo, xagga eegista la yidhaahdo, waxa weeye waxaa la qarankana kusoo jeedinayaa operationka la qabto doorashooyinka waqtiga looma kala haro, xeere iyo fandhaal waliba way kala jabaan sidii ay loo hirgelin lahaa. Siyaasadda aqoonta hagta, haddaan aqoon-yahan kuu soo bixin maxaa la dooranba?
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abokor Maxamed, ayaa isna ka warramay imtixaanka iyo ahmiyaddiisa.
Runtii si daacada inoo shaqeeyaan wakti dheer oo ka badan waktiga shaqaalaha loogu talagalay inay shaqeeyaan. Hawl xasaasiya runtii aada u weyn bay gacanta ku hayaan, laakiin waxaa nasiib wanaaga oo dee daacadnimadoodii iyo kartidoodii dee Ilaahayna ku asturay inaanay dhicin marnaba in imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baxo 20-kaa sano. Runtii waa guul Somaliland o dhan markaa usoo hoyatay weyaan. Marka waa meel saa u asturan, cid aanay soo gelin, dee hantida qaranka ee ummadda dhan cadaaladda lagu falaya lagu hayaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Lagu diyaarinayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Maanta waxaan u nimi, mar walba waan nimaadna xafiiska, laakiin maanta waxyaabaha nu nimi, maalin walba markuu soo dhawaado xilligii waa inuu sii bato dadaalka iyo werwarku sii yar bato. Markaa taas waxay kutusaysaa culaysku leeyahay, waayo 11,000 oo carruurteeniya oo 12 sano wax soo dhiganaya baa gelaya. Qofka 12 sano wax soo dhiganaya tacab buu geliyey, waalidkii iyo qoyskiisa tacab buu geliyey, wasaaraddu tacab bay gelisay, Somaliland oo dhami tacab bay gelisay, xataa caalamkaa tacab geliyey oo intaa ayna caawiya. Markaa dee inaynu ilaalino waxaas inuu dhaco. Markaa xafiiska imtixaanaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u ilaalinayaan, ee cilmigana ku jiro, farsamadana ku jirto, iyagoo tii sharciga ilaalinaya oo tii farsamada ilaalinaya, ayay haddana is yidhaahdeen tii iimaankana ku dara, oo ay yidhaahdeen shaqaalaha sanad walba waanu dhaarinaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.